Wiilkayga waddada ayaan ku sii aasay, gabadhaydana meeshii aan tegey. Wargeyska New York Times ayaa daawacay sheeko ku saabsan haweenay Soomaali ah oo ka mid ah dadka sida ba'an ay u gaartay musiibadii ka dhalatay abaaraha. Waxay tidhi: "Waan aasnay, waana sii soconnay." Hooyo Xirsii Maxamed oo dalageedii roobxumo daraaddeeda u hallaaway, araggii ay haysateen uu ka leeday, waxa ay go'aansatay inay ka soo tagto gurigeedii oo ku yaala Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay soo xambaarsatay, qaar ka mid ahna gacmaha ay ka soo qabatay, siddeed carruur ah oo ayada ay dhashay, ayadoo weliba cagta soo saartay waddo dheer oo kuleel iyo bus badan. Mararka qaarna heerkulka kuleelka wuxuu gaarayay in ka badan 70 digrii. Intii ay waddada kusii jirtay, wiilkeeda Aadan oo jiray 3 sano iyo bar ayaa dhaqaaqi waayey, wuxuuna hooyadiis ka codsaday inay siiso raashiin iyo biyo, balse nasiib darro maysan awoodin inay wax siiso. Nafaqa darro, gaajo, haraad iyo daal daraaddiisa ayuuna u geeriyooday, waana sida ay qortay wargeyska New York Times. "Waan aasnay, kadibna waynu sii soconnay." 4 maalin kadib iyo socod dheer waxay gaareen xero loogu talagalay dadka soo barakacay oo ku taalla magaalada Doolow, laakiin gabadheeda ayaa nafaqadarre aad u xun ku dhacday. Durbana waxay bilowday inay qunfacdo, dabadeetana ay hunqaacdo, aakhirkii dambena ay geeriyootay. Ayadoo dhex fadhisa teendho si kumeel gaar ah hoyi loogu dhigay, kuna taalla xerada, dhabtana ku haysata qaar ka mid ah carruurteedii, ayaa bishii lasoo dhaafay tiri: "Abaartan waxay naga dhammaysay xoolihii iyo wax walbo aan lahayn." Hooyooyin badan oo Soomaaliya ayaa ku dhacay xaalado la mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo kale. Carruurta qaar waxay xamili waayeen safarka, daalka iyo gaajada iyo duruufaha soo food saaray. Waxaana ka mid ah Fardooso oo 3 sano jir ah oo lagu aasay meel sida aan uga fogeen xarada qoyskeeda uu degay ee Doolow. Waxa ay dhimatay waxyar un kadib markii qoyskeed halkaas uu gaaray. Gaajada ka sokow waxaa haysay nafaqadarro iyo duruufo nololeed oo islamarkaa ka muuqday, waxaana ugu darmay jadeeco iyo cagaarashow. Waxayna sheegtay inay u dhimatay inay weysay wax walbo ay ku badbaadin lahayd gabadheeda. "Haddii aysan abaarta jiri lahayn oo xoolahayga aan haysan lahaa, waxaan heli lahaa gabadhayda waxaan ku badbaadsado," ayay tiri Fardowse ayaydeeda oo la hadashay BBC-da oo aan warbixintan ka soo xigtay. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in 1,400,000 oo carruur ah ku sugan Soomaaliya ay sanadkan wajihi doonaan xaalado la xidhiira nafaqadarro. Dhibaatooyinka la xidhiira abaaraha ayaa in muddoa laga soo tabinayay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, inkastoo mararka qaarna ay soo baxayeen warbixinno aad u naxdin badan. Dhowr sano uusan da'in roobkii loo baahnaa, islamarkaana sanadkan la filayay inuu ka do'o Soomaaliya, ayaa sabab u noqday in bulshooyinka xooladhaqatada ee miiga inay soo wajahdo cuniyari iyo biyiyari. Marka laga soo tago xoolaha qoysaska badan ee ka dhammaaday, dadka ayaa ka tegay deegaanadooda kadib markii ay soo food saartay macluul aad u xoog badan. Inkastoo ay jiraan waddamo kale oo ka tirsan Geeska Afrika oo ay soo food saartay abaaruhu, haddaba Soomaaliya ayaa noqonaysa kuwa ka soo baxaya sheekooyinka ugu naxdinta badan ee wargeysyaduna ay qoraan. Dadka wajahaya gaajada ayaa tiradooda gaaraysa 50% dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa u barakacay sababahaas dartood, ayadoo taasina aakhirkii dambe uga sii dartay colaaddii Yukrein in qamadiga la dhoofin jiray la joojiyo. Qiyaastii 7 milyan oo Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay cuntola-aan ay ku dhacdo, sida ay tabiyeen hay-adaha gargaarka. Tan iyo bishii Januari ee sanadkan, 148 carruura ayaa u dhintay nafaqadarro, sida lagu xusay warbixin ka soo baxday hay-adda UNICEF.